Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikhda bishu waa bishii afraad, maalinteedii shanaad, 2025 wey sanadku. Ciid baan hadda ka baxnay. Jamaacada meesha taagan idinka muuqato waa jamaacadii Sayid Cali.
Wiilkii Sayid Cali hadeerow isoo waca, walaalayaalow, bisinkana ha la qabsado, Ilaahay xaggiisa loo samro. Wuxuu yidhi, hooyay, waa nala tuuray, labadii wiilaan nahayuu yidhi, waa qalqalnay annaga dhan, meelaan joognay meelaan jirna waan garan weynay, kulli waa wada bararan yahay, iyaga dhan waa dhammaadeen. Marka qadartaasaan heshay oo yidhi, hooyay, qadartaas aan qarkiana annagana na soo badbaadsho yidhi, weliba aniga wiilka kale, wiilka kale iyo aniga anaa liito yidhi. Marka haddaysan noo imaan lahayn, wuxuu yidhi, cawadaas subaxii qof inay nagu gaari lahayd u malay maayo, laakiin wax walbaaba qadar Ilaah.
Murugo ka weyn oo aan idinla wadaagi lahaa caawa ma jirto oo ku saabsan war naxdin leh. 29 qofood oo dhalinyaro Soomaaliyeed, weliba dhalinyaro reer Puntland iyo reer SSC Khaatumo u badan ah, ayaa ku dhintay badda u dhaxaysa wadamada Algeria iyo sidoo kale wadanka Spain. Laba ruux oo keli ah ayaa ka badbaaday oo iyagana sheegay haddii aan loo imaan lahayn galabtii casirkii wixii ka dambeeyey habeenkii inaana naf loogu gaari lahayn. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhacdo murugo leh oo ka dhacday badda u dhexaysa Algeria iyo sidoo kale wadanka lagu magacaabo Spain. Dhalinyaro Soomaaliyeed, weliba dhalinyaro reer Puntland ah oo halkaas runtii ku baaba'day. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waa arrin iyo dhacdo murugadeeda leh. Hooyo Soomaaliyeed oo la sheegay in caruurteeda ay ka mid ahaayeen dadka doonta saarnaa ayaa cod ay ku duubtay WhatsApp ay dadkula sheekeysanaysay uu isoo gaaray. Runtii waa mid qalbijab ah, aadna u xanuun badan. Qof kastana runtii marka uu maqlo uu aad iyo aad qalbiga u xanuunayo. Soo dhawaada akhyaaray. Sidoo kale waxaan muuqaalka idinkugu soo gudbin doonaa dhalinyaradii ku noolayd magaalada Gaalkacyo iyo maamulkii Puntland oo ay ka dhex tafatay. Dhalinyaradii reer Puntland, gaar ahaan reer Gaalkacyo, waxay leeyihiin innagoo ewelna haysay shaqo xumo iyo rafaad ayaan haddana waxa aan ka joogi la'nahay magaaladii in roobabkii iyo wixii daadad ahaa ee magaalada qaaday dib u kabasho ay ka la'dahay. Maanta waxay ku ballansanaayeen inay qabtaan banaanbax midkii ugu weynaa, laakiin warqad ka soo baxday maamulka Puntland ayaa loogu sheegay inay Puntland ka warsugaan ilaa 7 maalin, jawaabna ay heli doonaan, laakiin waxay intaas ka sameeya ka sukeeya aysan wax banaanbaxa dhigi karin. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Gaalkacyo iyo waxyaabaha kasoo cusboonaaday ayaan sidoo kale daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawadayaal barnaamijka ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dare uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo la isweydiinayo maxay uga aamusan tahay oo aysan uga tacsiyadeynin geeridii Generaal Morgan. Morgan wuxuu ahaa nin weyn oo miisaan leh, taariikhda Soomaaliyana aad iyo aad yani nin miisaan leh ku ahaa. Haddaba maxaa loo arki waayey ayaa laleeyahay tacsi ka timid dhinaca madaxtooyada, iyada oo uu habeennimadii xalay ahayd tacsi jeediyey, warqad tacsi ahna soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaas ayaan akhyaaray muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa dhammaantood, qodob kastana barnaamijka waan ku eegi doonaa. Balse marka hore saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaan muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim, muuqaalka ayna meel dheer inoo gaarsiinaysaa. Sidoo kale daawadayaal, wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno xogta la helaya runtii ee soo baxaysa waa mid qalbijab ah oo xanuun badan. Runtii waxaa maanta qalbijab aada u weyn dareemaya guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland iyo reer SSC Khaatumo, gaar ahaan ehelada dhalay 29 dhalinyaro ah oo markaa ka baxay Soomaaliya, islamarkaana maray dhulka halista ah ee Soomaaliya ilaa Algeria u dhexeeya oo meelaha qaar kaymo la marayo. Ugu dambeyn waxay tageen Algeria iyaga oo Algeris ka raacay doon, sida ay xogtu sheegayso. Doontiina markii ay qaateen oo ay dhex marayaan badweynta ayaa waxaa la sheegay in doontii ay weyday meel ay marto. Iska daba wareeg iyo waqtigii sidii ay badda ugu wareegaysay kadibna waxaa dhacday, sida ay xogtu sheegayso, meel u jirta 20 mayl halkii ay markii hore u socdeen ee dhinaca Spain In doontii shidaalkii uu ka go'ay gebi ahaanba, iyadoo 20 mayl ay u jirto, sidoo kalena xitaa qaarkood ay arki karaan halkii ay u socdeen. Nasiib darro, shidaalkii ayaa ka go'ay. Hirkii iyo baddii oo kacsanaydna waxay sababtay sidii badda u waday, u waday, u waday inay geysay meel geeri go'an ah oo aan badbaado toona lahayn. Xogtu waxay sheegaysaa in 13 maalin markii ay ku jireen badda qofkii ugu horreeyey uu dhintay, kadibna ay isku xigxigsadeen oo qofba qofka kale, yacni 13 maalin dad bad ku dhex jira waa dareemi kartaa. Laakiin ugu dambeyn hal bil iyo 8 maalin oo ay badda ku jireen dhammaantood waa dhinteen, marka laga reebo laba qofood oo baddaas iyaga oo leh haddaan berri nala, yacni caawa noola imaan ahayn, berri meydkeena ayaa loo imaan lahaa leh. Runtii waa arrin qalbi jab ah, ka dhalinyaro ahaana runtii aad u xanuun badan, wax laga naxana ah runtii. Bal waxaan rabaa hooyo Soomaaliyeed oo la sheegay in dadka ehelada ay ka mid tahay, oo qaar dadka qaar ay leeyihiin ubadkeydii ayaaba qayb ka ahaa dadka doonta saarnaa. Waxay ka warbixinaysaa qadka taleefanka oo ay ku heshay mid ka mid ah dhalinyaradii doonta saarnayd, isagoo ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen. Maamadan ayuu uga warbixiyey. Bal horta muuqaalkeeda aynu dhageysano. Waan hubaa runtii inaadan qalbiga u dhammaystiri karin, laakiin arrintan runtii waa arrin muhiim ah dhallinyaradeenna Soomaaliyeed inaan digniintan u dirno. Bal horta muuqaalka aynu wada daawano, digniinteydii iyo wax aan idin wado waan idinla wadaagi doonaa. Horta muuqaalka bal ila daawada, saaxiibayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikhda bishu waa bishii afraad, maalinteedii shanaad, 2025 wey sanadku. Ciid baan hadda ka baxnay. Jamaacada meesha taagan idinka muuqato waa jamaacadii Sayid Cali. Waxa weeye waxaan joognaa dalka Algeria, insha Allah biidnillahi alkariim. Caawa waxaan ku waxa weeye wajahanahay dalka Isbaanya, waxa weeye magaala xeebeedka Palma, insha Allah. Dadka meeshaan taagan waxa haddaan magacyadooda, ninkan waa kabtankeeni, Kabtan Cali baa la yidhahdaa, anigu Siciid baan ahay. Ninka halkaa ka muuqda waxa weeye waa Hanad, ninka halkaa ka muuqda waa Khadar, inantaasi waa Ayaan, inanta halkaa taagan waa Layla, inankaasi waa Hanad, ninkaani waa Haykal, ninkaasi waa team leaderkii Sayid Cali, ninka halkaa taagan waa Daruuri, ninka halkaa taagan waa Cabdixakiim. Halkaa waxaa ku jira waxaa weeye Ayuub doctoorka.
Wiilkii Sayid Cali ah hadeer uu isoo waca, walaalayaalow, bisinkana ha la qabsado, Ilaahay xaggiisa loo samro. Wuxuu yidhi hooyay waa nala tuuray, labadii wiilaan nahayuu yidhi, waa qalqalnay annaga dhan, meelaan joognay meelaan jirna waan garan weynay, kulli waa wada bararan yahay, iyaga dhan waa dhammaadeen. Marka qadartaasaan heshay oo yidhi hooyay, qadartaas aan heshay oo yidhi, qadar baa nagu dhacday oo yidhi. Wuxuu yidhi doontiisaan meesha u saarnayn baa shidaalkii baa naga dhammaaday oo yidhi, maraan 20 u jirno yidhi, 20 bahalkii waris maraan u jirno naga dhammaato yidhi, shidaalkiyaa naga go'ay, badiyaa hirkiyaa. Wuxuu yidhi xagga noo celi, xagga noo celi, xagga noo celi. Wuxuu yidhi Ilaahayna muslim nama tusin, waxna badbaadsho Ilaahay ma ana arag. Haddii Alle kuu rooyan, wuxuu yidhi saasaan, wuxuu yidhi meeshii saan u joognay oo ugu daadan, hameenkii 13aad aa qofkii horreyda dhimato yidhi. Kabacdina wuxuu yidhi waa socotay, waa socotay, waa socotay. Galabtii maqribkii wiilka ugu dambeeyay casarkii oo dhintay yidhi. Galabtii markii maqribkiina annagana la soo badbaadsho yidhi, weliba aniga wiilka kale, wiilka kale iyo aniga anaa liito yidhi. Marka haddaysan noo imaan lahayn, wuxuu yidhi cawadaas subaxii qof inay nagu gaari lahayd u malay maayo, laakiin wax walbaaba qadar Ilaahay walaayaal ku dhaceen, saasaana jirta. Xalana waa aniga inka ballan qaadana haddaan wax maqla aan soo sheegayo. Maxaan u soo sheegi waayo walaalayaalo? Walaalayaalo, murugta waa la qabnaa. Ilaahay rabbi raxmaana bedel qaar qaba Ilaahay hana siiyo, annagana Ilaahay noo booga dhay.
Waad daawateen muuqaalka. Runtii waa dhacdo aada u xanuun badan. Caqabadda hadda meesha ay ka jirta waxay tahay dabaal ma taqaanaa iyo dabaal ma taqaanid iyo ma dabaalan kartaa, waa la iskala soo tegay. Doonta siday u socoto waxay weynaysaa meel ay marto, sababtoo ah Spain waxay gaafureegayaan ciidamadeeda badda, iyada oo weliba yacni doomaha ay ka cararayaan, sababtoo ah ninka doonta wada ee muqalaska ah ma ogola in la arko isaga, wuxuu rabaa inuu ka baxsado meesha ka cararo. Sidaas darteed waxay keentay dhalinyaradii Soomaaliyeed in badda dhexbartankeedii inta la geeyey kadibna looga tegay hal bil iyo 8 maalin. Waa ugu yaraan 38 ilaa 39 maalin, waa aday 40 maalin ku dhowaad oo ay badda ku jireen, laba qofood bis ah ka nool, oo iyagana leh berri haddaan nala arki lahayn caawa, berri maba na gaari lahaynba.
Runtii waa dhacdo iyo arrin aad iyo aad u murugo badan, qof kastoo Soomaaliyeedna runtii dareemi karo. Fadlan muuqaalka Soomaaliya meel dheer gaarsiiye. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, maamulka Puntland ayaa waxa uu soo saaray warqad, iyada oo warqadaas dhalinyarada Puntland, gaar ahaan kuwa Gaalkacyo ku sugan qeybta Puntland, loogu sheegay in isbedelka iyo waxa ay rabaan iyo banaanbaxa ay qorsheynayaan ay dib u dhigaan, arrintaana wadaxaajood lagu dhameeyo oo xaaladda taagan la xaliyo. Dhalinyaro badan oo waxaa dhowaanahan dabcan la arkayay iyaga oo banaanbaxyo dhigaya, sheegaya in magaaladan ayba yacni Puntland ilowsan tahay, oo ay leeyihiin xitaa meeshan Puntland kama mid ahan miya, yacni maxay xuquuqdii iyo wixii ay lahayd u weyday? Runtii dhalinyarada waxay qorshaysteen inay dhigaan banaanbax aada u weyn, laakiin waxaa dhacday in banaanbixii maamulku uu ka hortegay, iyadoo loo sheegay ilaa 7 maalin inay sugaan jawaab cad oo ay ku qancaanna ay heli doonaan. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa jira hadalhayn durba ka dhalatay kadib Allaha u naxariistay geeridii Generaal Morgan. Maxay tahay sababta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay weli uga aamusan tahay oo aysan uga tacsiyadeyn geerida Generaal Morgan, oo runtii ahaa nin sargaal oo aada u qiimo badan, waqtigiisiina uu halkaasi ku ekaaday? Generaal Morgan ayaa shalay ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, halkaas oo dhowrkii bilood ee ugu dambeysayba uu ku xanuunsanayay. Dadka ka tacsiideeyey waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu markaa tacsi u diray bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Laakiin dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyadu, weli kama hadlin kanama tacsiyadeyn, iyada oo la isweydiinayo maxay dowladdu la aamusan tahay oo markaa iyagu hadalka ku dhejiyey. Daawadayaal, barnaamijkeenii wararka ayaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtiyadiina ah dhinaca faalada noogu reeba. Barnaamijka mid lamida intaynu ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaynu leenahay nabadgelyo.